Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, dugsi weeyi mudan oo magacuu sitaba daya, waa mujaahidkeennii miligii xorayntiiyo maalmihii qadhaadhaa muruq iyo naftaba huray. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Mujaahid Gacmo Dheere, muggiis iyo galaasadu waa meel u wacan oo midh cidhiiriya iyo buuq male ee ogsoonow. Cilmigii macaanaa sida malabka doocaan, manhajkii dalkeenna miisaanka lagu qoray, murtidii afkeenna iyo muqadasaadkii Nebi Moxamed keeniyo, saynis maanka hagaya xisaabaha macruufka taariikh maray tahay, muggiisii juqraafiga, manficii cilmiga gebi ayay maalintoo idil magaabshaan carruurtoo barayaal macruufi marba fasal mihiibsin. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Gacmo Dheere.
Fasalkeedii 7, maasha Allah. Iskuulka warrama. Wasaaradda waxbarashada waxa ay soo boqotay wasiirkii, agaasimihii guud, madaxdii kale wasaaradda. Marka waxaanu weydiinaa, maasha Allah, adeertay, waxaanu weydiinaa ardayda markaan booqano, iskuulkiinu muxuu kaga wanaagsan yahay kuwa kale sidoo kale ay dowladdu leedahay ama bulshadu leedahay, muxuuse kaga yeeli kartaa? Iyo su-aal ma qabtaan ama haddii kale talo Somaliland waxbarashadeeda wax ku biirinaysa? Marka waxay nagu horeysay, iskuulkiinu muxuu ku wanaagsan yahay, kaga wanaagsan yahay kuwa kale, iskuullada kale dowladda dugsiga hoose dhexe?
Farta taag qofka hadlaya, fikirkiisa ku dar.
Sheeg adeero, istaag. Fariid, magacaaga sheego iyo fasalkaaga iyo iskuulka. Iba hay iba kor u hadalo. Waxbarashada nooceeya?
Macallimiinta aad u fiican oo ku fahansiinaya casharada.
Ah, maasha Allah, macallin. Haye, wax kale?
Yaa kaloo ku daraya?
Haye adeero.
Maamulo wanaagsan oo dee kuwii hore la mid ahayn oo maamulahayga noo soo jeeda, waxaan doonaynay waxaan qabadkiisuna wanaagsan yahay waxaa jiro.
Wax kale yaa ku daraya? Adeer, adiguna may, adiguna muxuu ku yeeli waaye, muxuu ku yeeli, laakiin hoos baa loo odhanaya. Haye, waa caadi dee, sheega wax ama waxay isleeyihiin waxaad idinka hagaajiso, wasaaraddu waxay idinka hagaajiso.
Jecelahay iskuulka inuu yeesho.
Ha.
Maskaxda yarkeeda.
Maxaa idinka dhiman?
Waxbay gabadhina marka su-aal ma qabtaa? Su-aal ama haddii kale fikir aad soo jeedin lahaydeen ama su-aal aad rabteen wasaaradda weydiisaan?
Si xora ya oo wasiirkiinii ya la hadla.
Intaas kaga dhiman.
Midaad kaga dhamaatay, haye.
Dalka.
Maanta xadhigga lagaga jarayo dugsiga barbaarinta carruurta ee Gacma Dheere, oo qayb ka ah markaa saddex dugsiyo cusub oo hay'adda Faara ay ka caawisay wasaaradda waxbarashada, oo maanta halkan wasiirku xadhigga kaga jari doono. Dugsiyada barbaarinta carruurtu waxay qayb ka yihiin markaa kobcinta waxbarashada asaasiga bay qayb ka yihiin. Wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga mas-uula in waxbarashada la tayeeyo ama la kobciyo, laga soo bilaabo markaa da'da 3 jirka ah, ubadka maanta halkaa ku aragtaan oo da'dooda 3 jir ilaa 5 jir udhexayso, oo ah ubadkii aan weli gaadhin dugsiga asaasiga ee fasalka koowaad, laakiin lasii kobcinayo garaadkoodii, aqoontooda, si iyagoo diyaarsanaya waxbarashadii asaasigeed u bilaabaan. Siyaasadda waxbarashada wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in waxbarashada markaa taya leh la siiyo ubadka. Waxaa iminka markaa socoto siyaasaddii lagu maamuli lahaa dugsiyada noocan ee KG-ga loo yaqaano ama barbaarinta ayaa iminka la samaynayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa markaa manhaj u gaara baa loo samaynaya. Waxaa kaloo loo samaynayaa tababar baa macallimiinta la tababarayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane.